Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idin haantii baa kheerta qaaliga ah meel kastoo tacliisa ka joogtaan, soo dhawaada. Waa walaakin Halabuur Cawil Bile, halkaad naga darso channelkeena Halabuur Cawil Bile. Haddii haddaa waa nagu cusub tahay oo markii koowaad nala kulantahay tahay, subscribe noo saar si aynu gaarno halkaynu u baahannahay ama halka ujeedadeenu ay tahay. Si kastay ahaataba, halka waxaad ka arkaysaan Halabuur Family. Mar dhoweyd baan afka ku haynay kunkii bay gaarnayn lahayn, iminka 100,000 baynu dhaafnay, 100 qof baynu dhaafnay. Insha Allah 100-ka qof way soo dhigdhigayeen inta kaalmoodii kaga jiraan qof waliba. Insha Allah iyagana waan soo qaadan doonaa, waana kan 200 ilaa 300 ha la sii gaarsiiyo. Intaa kadib linkiga xagga hoosaan soo dhigaya. Intaa kadib waxaa inoo wadaa, horta waynu yara aaraaranaynaa. Horta dad islaamaynu nahay, maadaama dad islaamaan nahay waynu dambaabnaa, dembiguna waa inaga dhacaa. Waxaa dhacday astaamo badan inaynu samayn jirnay oo ay ka mid tahay sawirada saa loo galo oo kale marka la leeyahay, ama sawirada sidaas oo kale marka la leeyahay, ishoo kale la saarayo. Hablaheena macal ay saa u garantahay mara dhinacaas kaga qabtaan sawirka dhinac dhinac iyagoo dhinac, waxaasoo dhan ay dembi tahay oo ay tahay astaan diimeed ama diin gaaleed oo ayna inagu aynu lahayn ay tahay, oo runtii fanaaniinta qaar halkan ay kusoo qortay sida Qamar Sugaan iyo oo run dad badan aanay ogeyn. Marka dhammaanteedba wayn wada dambaabsanayn, laakiin marka wixii qaladkaa laguu sheego, Soomaalideena ama dadkeennu waxay ku fiicnaayeen qofka qalad marka loo sheego wuu qajili jiray, wuu xishoon jiray, wuu aamusi jiray. Laakiin imka waxaad moodaa innagaaba kow ka ah inaynu qaladkana keep going isku nidhaahno, qofka wanaagga wadana lagu jeesjeeso. Maxamed BK mar waraysi laga qaaday waxa la weydiiyey, yaad codsan lahayd maanta inay fanka ka baxaan? Waxa uu soo qaatay laba qof oo aad u liijan ah, dad badan bay haayeen, labada qof laba dumar ay haayeen. Waxaan jeclaan lahaa buu yidhi garba aad u badan. Hadda rag muu oranin, dumar buu yidhi. Hadeeg dumar buu jeclaystay. Wuxuu yidhi Farxiyo Kabayare, Hodan Cabdiraxmaan, fanaaniin badan oo saas u tiriyey. Haddaba labadoodii way is heleen oo Farxiyo Kabayare markii uu baaqani gaadhay halkii horena insha Allah walaal waan soo soconnaa, si yaro qurux badan ay u hadli lahayd, jees jees badan baa laga dareemayay. Dadkii komitiyada markaan akhriyey aad bay uga dhiidhiyeen, aadna way u dhibsadeen Farxiyo Kabayare habka qayaxan ee qalalan ee Maxamed BK ugu jawaabaysay ama ugu falcelisay, isagoo kule walaala insha Allah dadkaasaan jeclaanaya ay ka soo baxaan. Habkii ay ugu jawaabtay ku tiri Ilaahay dartii ugamaad bixine, dad baa lacagidii siiyey, runta noo sheeg. Macnaha wax aad loola yahay wey qof qalbigiisa inaad ku dambaabto. Haddaba labadii uu carabka ku dhuftay waa isla labadii uu dalbaday, uu yidhi labadaasaan jeclaan lahaa, waa Hodan Cabdiraxmaan iyo fanaanadii Farxiyo Kabayare. Maxay sameeyeen? Sidayse u hadleen? Maxayse ay fareen? Horta rag ma kaleeyay waa iska caadi, raggu dee ma dhaga hadlaan, laakiinse walaalka oo kale walaal fanka labadaas qof baan jeclaysan lahaa, waa dumar is hele, way ku jeesjeesayeen. Dumar badan iyo rag badan iyo dad badan iyo bulsho badanna waa ay ka cadhoodeen. Codadkan ba haddii la dhegeysta.
Bootiyo barbershop waaye, Farxiyo ninka saa weykiisiiyey waaye.
Cabdiraxmaan.
Ninka qalaadada u xira Farxiyo ninkaa waaye.
Lagu soo yaacade.
Ninka Farxiyo qaadada ka xiraa ninkan waaye, markaasuu leeyahay ha lagu soo yaacadhe. Sharaf bay kuu tahay ba. Wala maamo Soomaaliyeed Ilaahay soo hodeeyey oo runtii dadka anigu aadka u jecelahay bay ka mid tahay, marka Allah soo hadeeyo. Hodan Cabdiraxmaan waa gabadh marwe ah, iyadana waxaan leeyahay guul iyo gobonimo.
Ma ka baxaynaa fanka wad kharasha ma ka baxaynaa?
Ore maxaa
Waxay tiri Farxiyo fanka haddii naloo sheegay tiri in arsaaqad kale soo baxday oo bilaa dembiya.
Arsaaqad kale oo bilaa dembi inay soo baxday, horta inaynu qabanno dadkeena wax u sheegno weeye. Weliba dadkana dee kolley dee dad aad u qaaliya ka dhasheen oo rag ah oo u aqli celin karaya. Iminka Hodan Cabdiraxmaan oo kale dee odaygeedu waa Mursal Muse oo fanaan weyn, wuu aqli celin karayaa. Macnaha arsaaqad xalaal ah oo fanka aan ahayn dee way jirtay weligeedba. Ma hadda ka hor baa la yidhi fanka mooye, dadku ma fankay ku wada noolaayeen? Arsaaqada kale imika soo baxday xalaashu waa maxay? Weligeed bay jirtay arsaaqad kale oo xalaal ah, weligeed bay jirtay. Markaa waxaan odhan lahaa horta Ilaahay u toobad keena, Ilaahayna u soo noqda. Ha odhanina haddii ay jirto arsaaqad kale oo xalaali, haddii ay jirto waa ma jirtee, waa hadday jirto bay ereygaasuu noqonaya dembi wey. Way jirtaa arsaaqad xalaale. Goormay xalaashii iyo magaranaysaa xaaraantii la kala garan waayo inaynu joogno waa waqtigeedii baynu taaganay iska adduunyo.
Waan baxaynaa tiri fanka waa ka soconaa, waa israacaynaa fanka kala hari ilaa Nairobi aan lacagtaasi soo daba soconay Finland, hadda America haddaan ka baxayna waa wada soconaa wixii lacaga oo bilaa dembiya.
Waa qaadasho.
Oo fanka kaaga lacag badan weli.
Fanka bay ka lacag badan
Haa, saas.
May in been la sheegaa daran oo inta media lagu soo istaajiyo dhan lagaaga baxo wadaadaha.
Horta waa dhibaato inteeda leeg. Waxaan anigu arkaa un Farxiyo Kabayare weli in ereygaasi u dhabkayay baan arkaa, waana dhibaato inteeda le dad Ilaahay dartii fanka uga baxay oo yidhi labada qof baan doonayaa inaad saa dee ugu falcelisa. Aad baan uga xumahay. Waxaan xasuustaa markii uu fanka ka baxay Axmed Khayr ama Axmed Biif, waxaa la yidhi yaad jeclaan lahayd fanka inuu ka soo baxo? Mar kasta wuxuu ku taami jiray Maxamed BK baan jeclaan lahaa fanka inuu ka soo baxo. Bahadeeg xitaa xajka isagoo jooga ayuu dad u soo faray reer Hargeysa ahaayoo imanayay, waxaad iga garsan Maxamed BK insha Allah inuu fanka ka soo baxee, walaal Maxamed fanka ka soo bax. Macnaha mar walba waan idhaahdaa intaa iga gaadhsiiya. Macnaha xitaa Maxamed markii uu fanka ka baxay, dad badan baa waxay yidhahdeen mar kastoon xajka wada joogno qofku afka ku hayn jiray Axmed oo oran jiray fanka qofkaas inuu ka soo baxan jecelay Maxamed adigu ahaa, macnaha BK adigu ahaa. Hadduu BK markii oran lahaa lacag baad ku qaadatay, xajkaa lagu geeyey, kan kale ilaa Axmed Khayr markii uu fanka ka baxay dadku way ku farxeen, dadka khayrku way ku farxeen, way qaadeen, xajkay geeyeen. Waxaan ku yidhi waa la isku laayay ninkii. Marka fanaanku marka uu heesayo waa ta la isku laayo. Ingiriiska waa ta la geenaya Maxamed BK ee lala ordayay, ee lala cararayay, ee showyada isagoo dhajisan loo dhejinayay, ee waxaan ku yidhi kabaha loo meydhayay. Dad khayrka markay yimaadaan dad khayrka u heeganaa jira oo tunka ku saaranaya. Marka waxaan oran lahaa, aan dumarkaana kula talin lahaa, Ilaahay u soo noqda. Qof markuu yidhahdo hebel baan khayr la jecelahay, ama ka aamu ama si wanaagsan ugu soo jawaab. Maxamed BK iyo dad badan oo Axmed Khayr uu markiisa xitaa dalbanayay, dhammaantood qof waliba qof buu ku taamaa. Markuu fanka bixi lahdaa walaalkay qofkaasaan u damqanaya ay soo raaci lahaa. Maanta anigu de haddaan fanaan ahaan lahaa fanka aan ka bixi lahaa, dadkaan isku mihnada nahay baan oran lahaa maanta hebel iyo hebel baan jeclaan lahaa. Marka qof ku tabay ama qof ku xasuustay waa qof aad u tirsan tahay. Marka intii dumarna unba hoos martay, laakiin bulshada ayaa diiday hadaladoodaas. Waxaan ka codsan lahaa anigu marka dambe ay hadlayaan ee kolley waa dad waaweyn, way dareemayaan baaqaygan hadduu gaadho. Hadallada dambe aad leedihiin ha noqdaan hadalla aad u yara fiirsateen insha Allah, oon idinka shaqsi ahaan waxba idigu keenayn inaad qof ku dhaga hadashaan, inaad qof ku tirahdaan Ilahay dartii fanka ugama bixin, inaad tirahdaan waxaa soo baxday lacag culimmadu ay kula dagaalamayaan fankii, oo aad fankii wax wanaagsan aad ka dhigtaan oo lala dagaalamayo. Fanku waa fusuq, waa fasahaad in lala dagaalamo. Dadka la dagaalamaya, dadka juhdiga gelinaya, dadka lacagta gelinayaba waanu ku bogaadinaynaa, waana soo dhaweynaynaa. Sidaa idinkaba aan idigu nana ereye wanaagsan iyo muuqaal wanaagsan baad soo duubteen unba markaan aragno dad idiga eryanaya fankii, idiga saarayo, idila dadaalayo, wanaag idigu yeedhi haddaan aragnana dee waad qaldantii baan leenahay. Dadka wanaagga idigu yeedhiya raaca, saasaanu leenahay. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Intaynu muuqaalka ku xigaynu ku kulmaynana waxaan idigaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.